Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan tabinta tooska. Baaskii koowaad ayay sameeyeen ciyaartooyda Technicianka oo isku diyaarinaya in ciyaar qurxoon halkan ay kusoo bandhigaan. Kulankiisii ugu horeeyay tartankan qaab ciyaareed wanaagsan ayuu sameeyey. Ciyaarta labaadna galabta wuxuu doonayaa inuu isku soo muujiyo. Macow ayaa kubaddi qaab cajiib ayaa markan kubaddii loo raacanaya oo hadal leh. Waa la soo koroosa kubaddii markan madax Shaafi, mar kale iska waa kaas, maya, waa la diido oo faraha ayaa markaasi la leeyahay ama nuuc farlaaba forbiisha inta badan dhahan dhalinyaradu. Banaanka Maahir, ka Maahir, Mataan waa iyo Mataan, 3-2, 3-2, Mataan maysan noqon. Mar kale Maahir see u qabato u tuure. Waxaa maanta halkan ka dhacaya caadi aa laisku shaafinaya, shaafina halkan ka socota. Aamiin ayaa madax kubaddiisa u tuuray. Mar kale Shaafi, saaxiibkiisa xataa uu rido Macow ayaa markaan weerar kontra taaga Talyaani. Gool ani nabaxadeen, Talyaani ayaa shabaqa gaaray, waana goolkiisii labaad ee tartankan. Laba kulan laba gool, waa bandhig iyo bilow wanaagsan. Talyaani lambarka 10aad ee Bila TV. Ciyaaryahan Amiin ayaa kubaddi soo abuuraya markaan Mataan, Muuse ayaa ka diiday. Markaan Ilyasa, waa kan Ilyasa. Aamiin markuu soo galay ciyaarta isbeddel waali ayaa timid. Markii Aamiin ciyaarta soo galay isbeddel muuqda ayaa yimid. Waa kan ciyaaryahan Shaafi, waa kan Ilyas, birta, mar kale Ilyas, ma waa laga diiday oo iska ayaa kubaddii ka diiday. Mataan iska ayuu la sii ciyaaray. Mataan ayaa la sii ciyaari kara saaxiibkiis, hal boos inay taagan yihiin iskii Aamiin, taasoo dhibaato ku noqon karaysa. Waa kaa baas cajiiba Talyaani, Mataan may birta ayuu qaaciyey. Aamiin tiiray, Aamiin diiray ee u tagtay. Mataanna si wanaagsan ayuu ugu dulqaaday. Noocaas waa la cabiray ayaa la dhihi jiray markaan ninkaan mitirkiisa la cabiray camal. Talyaani waa kaas, Mataanna, Mataan ayaa shabaqa gaaray, waana goolkiisii afraad ee tartankan. Mataan afar gool ayuu hadda xilligan tartanka ku sheeganayaa. Kuba Talyaani ka timid ayuuna shabaqa ku leexiyey. Iska ayaa kubaddii soo koros, Aamiin ayuu tagta markaan. Aamiin Diiriye, Aamiin, Aamiin, Aamiin laga soo dhigo kubaddii, weli isaga yaa wata, si xifleysan ayuuna u qaatay. Waa kan ciyaaryahan Sanja ayaa kubadda u tagtay markaan. Sanja, Sanja ayaa wata markaan. Sanja birta agteeda, mar kale Sanja, Mataan ayaa soo dhigay kubaddaasi. Tijooyinkii kale ee ciyaarahan ka soo baxana waxaa qayb ka ah ciyaar Bile oo guuldaro kala kulmay idhid iyo kameramaanada. Sidoo kale technicianka ayaa kubadda markaan soo abuuraya. Waa kan Shooli, saaxiibka ayuu la ciyaara Shaafi, Shooli, gool, gool dhaaf ayaa laga ansixiyey. Gool isku dhudhusaan inaba caadi aheena ayaa ugu dambeyn shabaqa la taabsiiyey. Shooli ayaana dhaliyey goolkiisii labaad ee ciyaartan. Guud ahaan waa goolkii labaad ee uu tartankan ka dhaliyo. Shaafi ayuu la ciyaaray, Shaafi ayaa wata kubaddii markan. Matan ayaa raacanaya Muuse, Sanja si wanaagsan ayay isugu dhufsanayaan ciyaartan. Waa kan ciyaaryahan Shooli, Shooli Sanja ayuu la ciyaaray. Sanja birta, mar kale Shaafi, Shooli waa u gaari waayo kubadda. Ayaa Talyaani fursad ay khasaariyeen. Talyaani ayaa ku helay, isna waa uu khasaariyey. Ciyaartii labaad oo gool kulaad lagu kala bixi doono ayay noqotay. Rigoor ayaa markaan lisla aaday. Way socotaa kubaddii, way socotaa, way socotaa, wayna ansixiyeen ugu dambeenna. Rigooradii koowaad Technicianka waa ay dhaliyeenna. Waa tii koowaad ee Bila TV, tii labaad guud ahaan ciyaarta. Waa kan ciyaaraanka lagu magacaabo Mataan, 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 way ku deysa banaanka. Muuse ayaa la soo diray, rigooradii labaad ayuu tuuri doonaa Technicianka. Guud ahaan waa tii saddexaad ee ciyaartan. Waa kan kabtan Muuse, Muuse rigooradii waa u laaday isagane, way socotaa, baya banaanka. 1-0 rigoorooyinka markii la eego. Talyaani ayaana tuuraya. Haddii uu dhaliyo ciyaartu waa barbaro, haddii uu khasaariyana dhibaato ayay ku tahay kooxdiisa. Talyaani banaanka maba gaarin, xataa maysa gaarin shabaqi. Rigooradii saddexaad waa uu khasaariyey, mac salaamo, gacantiisa ayay ku jirtaa. Rigooradii lixaad guud ahaan ciyaarta. Aamiin, maya, waa uu khasaariyey.
1-0 ayaa ugu dambeyn ciyaarta noqotay gool kulaada. Bila TV ayaana tartankii macsalaameeyey, waxaana soo baxay Technicianka. Waa ay badiyeen rigoorayaal. Waa ciyaartii labaad oo gool kulaad lagu kala baxo. Sidaa daraaddeed iyagu waxay sugi doonaan in nasiibkooda qoryo tuur uu ku saacido inay tiigsadaan finaalka tartanka ama in ay la ciyaaraan kooxda Admin iyo Finance oo iyagu markaas ka xadiriyey semifinaalka tartanka.